Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ka mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen inaad ka daawataan. Qodobo xiisa badan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbinaa alaaba. Qodobada maanta warkeena aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah Hazard oo Chelsea ka dalbaday inay xadido qiimaha ay ku iibinayaan, saadaalin laga bixiya labada kooxood ee finalka Champions League isu soo hari karaa, waqtiga xilka laga ceyrin doono tababare Sarri oo isagu la ogaaday iyo beddelkiisa oo lasoo qabtay, Messi oo weli qaati laga taagan yahay sina dheeraystay goolalinta Yurub, ceeb looma dhinto, Mbappe oo u baahan in loo geeyo Messi si uga barto deeqsinimada kadib markii xalay toolo u diiday rigoore Di Maria, Juventus oo caqabad u aragta kooxda Barcelona kadib marka ay ka hortaagan tahay De Ligt. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatan daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Halyeeyga kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jamie Carragher, ayaa fikirkiisa ka dhiibtay labada kooxood uu filayo in finalka Champions League ay isugu soo hari karaan xilciyaareedkan 2018-2019, iyadoo la filayo xilciyaareedkan in finalka lagu qabto magaalada Madrid, gaar ahaan garoonka Wanda Metropolitano ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Jamie ayaa fikirkiisa ka dhiibtay isagoo sii saadaaliya labada kooxood ee finalka isugu soo hari karaa. Ugu horeyntii wuxuu sheegay kooxaha Ingiriiska ee Liverpool, Manchester United, Manchester City iyo Tottenham, kuwaasoo uu sheegay in meel wanaagsan ay gaari karaan qaarkood. Haatan waxay joogaan afartaasi wareega sideedamaadka tartankan. Wuxuu tilmaamay in hal koox ay gaari doonto semifinalka markii Tottenham iyo weliba City iyagu isku aadeen. Liverpool ayaa dhankeedu waxaa la filaya iyaduna inay ka gudubto kooxda FC Porto oo iyadoo ah mid ay ku luqluqan karto maadaama ay aada u tabar daran tahay. Dhanka kale, Man United ayaa loo dhiibay koox aada iyo aada u adag, maadaama kooxda Barcelona iyadu ay ku horgudboon tahay, islamarkaana laga doonaya inay kasoo tallaabsato. Mar uu umuurahaasi ka hadlayay ayaa waxauu yidhi: natiijooyinka wareega 16-ka ayaa keenay in la sheego awoodda Yurub oo isbedelaysa, gaar ahaan kadib markii kooxaha Liverpool iyo Ajax ay reebeen Real Madrid iyo weliba kooxda Bayern Munich, taasoo u sheegay TV-ga la yidhaahdo Sky Sport ee wadankaasi England. Waxaan rumaysanahay in kooxaha England iyagu ay ka gudbi karaan xilciyaareedkan Ronaldo iyo weliba Messi haddii ay dadaalaan. Waxaan aaminsanahay labada kooxood ee Premier League ka kala socda in ay dhici karto inay meel fiican gaaraan, koobkana ay qaarkood ku guuleysan karaan. Jamie ayaa wuxuu sheegay in Barcelona ay ku adkaan doonto inay ka gudubto laba kooxood oo Premier League ka socda, gaar ahaan Liverpool iyo weliba kooxda Man United. Wuxuu sheegay haddii Man United ay kasoo gudbaan inay ku adkaan doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkii Messi ah ayaa loo taaglayahay kadib markii isagu sii dheeraystay kabta golalinta loogu tartamayo guud ahaan Yurub. Xidigo badan ayaa kula tartamaya kabtaasi. Xalay tolena waxa uu dhaliyey saddex gool oo hat-trick ah markaasoo shabaqa Real Betis soo booqday, waxaanay ahayd markii ugu horeysay ee taageerayaal koox kasoo horjeeda uu la ciyaarayo isagoo ay u sacabtumaan. Messi ayaa la arkay markii goolka saddexaad uu dhaliyay hat-trick-ga uu dhammaystiray in taageerayaasha kooxda Real Betis ay u istaageen islamarkaana ay u sacabtumeen, isagoo sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay taasi, in ay ahaydna markii ugu horeysay ee qaabkaasi uu arko islamarkaana taageerayaal kasoo horjeeda ay u sacabtumaan. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Betis. Ninkan ayaa isagu waxa goolashaasi uu dhaliyey ka dhignayd in 29 gool xilciyaareedkan uu dhaliyey, taasoo dhibac ahaan loo siiyey 58 dhibcood. Kylian Mbappe oo isagu Paris Saint Germain ka socda, xalay tolana ceeboobay, ayaa 26 gool leh, 52 dhibcood ayuu sidaasi ku haystaa. Cucurella oo isagu Sampdoria ka socda ayaa 21 haystaa, 42 dhibcood ayuu isaguna haystaa. Cristiano Ronaldo ayaa kaalinta afraad soo rucleynaya, 38 ayuu dhibcood ayuu haystaa, 19 gool ayuu leeyahay. 38 waxaa la leh oo 19 leh xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Milan kana yimid kooxda kubadda cagta ee Genoa, waa Christopher Piatek. Ninkan laga yaaban yahay ayaa xalay toole wax goola u dhalin kooxdiisa, walow Milan lagu garaacay. Sergio Aguero ayaa isaguna 18 leh, isagoo 36 dhibcood Haatan meel kaalinta lixaad kaga soo jira. Kylian Mbappe, weeryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ayaa waxa u baahan yahay in loo geeyo xidiga caanka ee Lionel Messi si uu uga barto deeqsinimada. Leo ayaa waxaa la arkay isagoo inta badan xidigaha ka garab ciyaaraya siiya rigoorooyinka, sida Neymar oo isagoo horey u siin jiray, haatanna Suarez iyo weliba Coutinho. Inta badan waxaanu aragnay dhaqamada wanaagsan ee deeqsinimada in looga bartay Lionel Messi, laakiin cagsigeeda garoomada kubadda cagta ayaa xidigaha qaarkood waxaanu aragnaa xidigo kale oo iyagu safkooda ka garab ciyaara inay u diidaan rigoorooyinka. Paris Saint Germain ayaa arintaasi waxay tahay mid aad iyo aad ugu dhibtoon. Hore waxay u ahayd Neymar iyo weliba Cavani, markii isagu rigooro uu helay Neymar u diiday in Cavani uu tuuro. Si lamid a waxaanu aragnay, hore waxaanu aragnay Neymar iyo Cavani oo iyagu isku qabsaday rigoore kii tuuri lahaa. Akhirkiina waxaa soo farageliya maamulka, kaasoo lagu qanciyey in Cavani lacago uu qaato, islamarkaana loo daayo Neymar oo isagoo ah xidig aan marna la taaban karin. Haddaba xalay tole waxaa dhacday fadeexad kale markii Mbappe uu isagu rigoore u diiday xidiga caanka ee Di Maria ciyaar ay ka hortegaysay Paris Saint Germain kooxda Olympique Marseille. Classico Faransa ayaa waxa uu ahaa mid aada u xiiso badnaa. Laba gool ayaa waxaa dhaliyay xidiga caanka ee Di Maria, isagoo doonayay in gool saddexaad oo hat-trick-ga uu dhammaystirto, laakiin rigoore ayaa timid daqiiqadihii ugu dambeeyay. Mbappe ayaa doonay goolkiisa 27aad inuu dhaliyo, laakiin waxaa soo galay xidiga caanka Di Maria, kaasoo ka codsaday inuu isaga tuuro, laakiin waa uu ka diiday sidii Neymar iyo Cavani oo kale. Ninkana wuxuu doortay inuu isaga tuuro, laakiin ugu dambeyn rigooradaasi nasiib daradiisa Mbappe waa laga qabtay, sidaasna waa uu ku lumiyey rigoorada. Dhaqanka noocaasi ayaa kooxda kubadda cagta PSG waxay tahay mid aada ula dhibaatoonaysa oona u baahan tahay inay xaliso xaalada qolka labiskana ay murugo ka jirto. Warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta Juventus in haatan ay si weyn u daneynayaan inay keenaan safkeeda xidiga da-da yar difaaca Matthijs de Ligt, difaaca kooxda kubadda cagta Ajax ee wadanka Holland, marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Ninkan 19 jirka ayaa waxaa doondoonaya kooxaha waaweyn ugu horeeyaan Barcelona, PSG, Manchester City, Manchester United iyo kooxo kale. 19 jirkanse waxa uu isagu doonayaa inuu ka garab ciyaaro saaxiibkiisa hore ee Ajax, Frenkie de Jong, oo 1-ga bisha July ku biiri doona safka Blaugrana. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa kulamadii ugu dambeeyay waxay ahayd mid dhibaatoonaysay, islamarkaana waxaa la arkaya in difaacoodu uu yahay mid aan wanaagsanayn, gaar ahaan Chiellini iyo weliba Bonucci oo da-doodu korortay, inkastoo weliba haatan bandhig cajiib ay soo bandhigayaan. Laakiin Juventus ayaa waxay doonaysaa mustaqbalka inay uga gaashaamato difaacan da-da yar ee Matthijs de Ligt oo ah xidig khibrad badan, islamarkaana wax badan ka caawin kara kooxda kubadda cagta Bianconeri. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus ayaa waxa uu qorsheynaya inuu isagu tago wadankaasi Holland si uu u dhammaystiro heshiiska, iyadoo la filayo in heshiis hordhac ay la gaaraan si marka la gaaro bisha Julaay loo dhammaystiro heshiiska marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Laakiin caqabada ugu weyn ee Juventus ay dareemeyso ayaa waxay tahay in Barcelona xidigan qalbigiisa ay kasbatay, misna ay dooneyso inay ku adkeyso safka dambe ee difaaca, waxaana ay dooneysaa in mustaqbalka ay uga dhigto xidig bedel u noqda Gerard Pique oo isagu da-diisa ay sii kordhayso. Ninkan ayaa kula jira heshiis Ajax ilaa iyo 2021-ka, laakiin ugu dambeyn xidigan waa uu ku biiri doonaa kooxda Blaugrana haddii heshiis dhab ay ka gudbiso kooxda Blaugrana. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxaa la sheegayaa Eden Hazard ninka lagu magacaabo inuu ku biro naadiga Real Madrid inay tahay mas'alad u baahan waqti keliya, sida ay tilmaamayaan warbaahinta Spain iyo weliba warbaahinta dalkaasi Ingiriiska. Kadib markii uu isagu Real Madrid uu kusoo laabtay Zinedine Zidane, ayaa xidigan waxauu daneynayaa mar uun inuu gaaro qalcadda kooxda kubadda cagta ee Malaki. Aase Spain laga leeyahay ayaa carabka ku adkeysay in Eden Hazard, ninka u dhashay wadanka Belgium, uu Chelsea ka codsaday islamarkaana ka dalbaday inay xadidaan qiimaha rasmiga ay ku doonayaan islamarkaana ugu biri karo Real Madrid si waqti hore heshiiska loo dhameeyo. 28 jirkan ayaa riyadiisu waxay ahayd inuu xirto fanaanada Real Madrid. Xidiganna waxaa la filayaa 100 milyan inuu kaga tago kooxda kubadda cagta Chelsea kuna biiro kooxda kubadda cagta Malaki. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa iyadu qorsheynaysaa inay u xoojiso safka macalin Zinedine Zidane oo toddobaadkii hore kusoo laabtay kooxda, Laacibkan ayaa Chelsea kaga soo biiray naadiga kubadda cagta Lille, haatana wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid ayaa waxa ay xilciyaareedkan dooneysaa inay adkeyso safkeeda, balse Chelsea ayaa la dhibaatooneysa ciqaab dhanka suuqa oo xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA ay kusoo rogeen kadib markii xadgudub ay ku sameysay qaanuunka xidigaha daayarada. Sicirka ama qiimaha ayaa waxaa lagu tilmaamaya inuu gaarayo ilaa iyo 120 milyan. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadu waxay qorsheynaysaa in xidigan inay sii haysato ilaa iyo 2020-ka, laakiin waxaa mushkiladu ay ka taagan tahay xidigan oo aan doonayn in heshiis cusub inuu ugu daro. Haddii taasi ay go-aansatana, waxay lumin kartaa guud ahaan lacagaha madaxiisa dul saaran xidigan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxay dhaawaca xaalada adag ee xidiga caanka ee Luis Alberto Suarez, kaasoo isagu xalaytoole ku dhaawacmay kulankii kooxda Blaugrana ay la ciyaareysay kooxda Real Betis. Nadiga Blaugrana ayaa iyadu gul muhiima oo 4 gool iyo gool ka gaartay ciyaar xiiso badnayd oo ka dhacday Benito Stadium, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Real Betis ay ku ciyaarto. Ninkan ayaa gool u dhaliya kooxdiisa, islamarkaana waxaa saddexda gool oo kale u kamilay ninka caanka ee Lionel Messi. 4 gool iyo gool ayayna sidaas ugu tageen kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Goolashaasi kadib ninkan ayaa dhaawac looga saaray ciyaarta, waxaana lagu soo bedelay xidiga caanka ee Coutinho. Ninkan ayaa dhakhaatiirtu baarista hordhaca ay ku sameeyeen waxaa la sheegay in dhaawaciisu si rasmiya loo ogaan doono maalmaha soo aadan, balse xaalada dhaawaciisu ayaa haatan waxaan laga sheegin muddo dheer inuu maqnaan doono, walow isagu xidigan la sheegay inuusan safan karin kulamada xulkiisa ay ciyaarayaan. Waxaa la gelayaa waqtiga fasaxa oo xidigaha xulkooda ay ugu noqonayaan, islamarkaana xulkooda ay matalayaan, balse nasiib darra xulkiisa ninkan ma matali karo. Mushkiladase waxay tahay ninkan dhaawaciisu in Barcelona oo ka baqaysa in xidigan uu saameyn ku yeesho, islamarkaana awoodi kari waayo inuu safto kulanka Manchester United ee koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League lugta ka dhacaysa garoonka Old Trafford. Warkeena dunida ciyaaraha Tube, daawadayaal, waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, anigoo Cabduqaadir Qayska oo idinle salaamu min Allahi calaykum.